Soo dhaweynaya Ramadaan, soo dhow walaal.
Assalaamu calaykum, waan isalaamay walaalayaal dhammaantiin. Ma la ii ogol yahay inaan hadli karo?
Si fiican, go ahead. Haa walaal.
Ma la maqlayaa? Nomad, may maqlaysaan? Haddaad maqlaysaan, haa ii dhaha.
Si fiicanaa lagu maqlaa. May maqashaadi? Bal doctor la hadal haddaa maqlaysid walaal. Walaal, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Marxaba, insha Allah. Mar labaad assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Walaalku muxuu ahaa Muxsin wuxuu ka dhawaajiyey ahayd hadal ah waftigii nii tegey Kampala waxaa la isku dayey ina maaragtay la laaluusho. Arrintaas baan xoogaa in yar nii yar iftiiminayaa. Xagga Etoobiya laaluushka aad bay u yaqaanaan, maadaamaan xagga Etoobiya muxuu ahaa dadkay guumaysato nahay, anigii Caraali iyo maaragtay muxuu ahaa rag badan oo weliba meesha ku jira. Marka waxaa jira walaalayaal, Haile Selassie ilaa Minilik buugaanay qoreen baa jira oo meeshan Araad Kilo la yidhaahdo kolba dowladdii timaada ay meesha kaga tegto qorshaha ay ummadda ku maamulayso. Waxaa marka cajiiba, nin dhalinyaraba beri dhaweyd buug ka qoray. Buuggii waan raadiyey, maan helin, laakiin waxaa jira muxuu ahaa isnaan weyn oo Shagar Radio la yidhaahdo oo laga waraysto baa jira oo wax badan uu ka sheegay. Marka waxyaalaha uu aadka uga hadlayay waxay ahayd oo si fiican wax uga qoray. Horta saad ogtihiin, dowladda Faransiisku waa dowladda amiiqa ah ee rabin in ay dowladda Soomaaliya lugaheega isku taagto, baddana ka fogeyso. Saad ogtihiin, wadamo badan baa Faransiiska hadda laga eriyey. Qofka ciidamada u tababarayana waa maxay ahayd dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiiskuna taariikh bay ku lahayd dowladda Etoobiya. Haile Selassie Faransiis buu ku hadli jiray, iyo leyse badanka madaxdii 60kii la dilay, muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wax badankooguba Faransiis bay ku hadli jireen oo jaamacadaha Faransiiska baa maxay ahayd ay ka wada bixeen. Iskoolana waxaa laga dhisay Alliance Française, Notre Dame, Lycée Gabre Mariam kuwa la yidhaahdo halkaasay ka bixeen, inkastoo dee dad badan oo Soomaali aba ka bixeen. Waxaa jira markaa qorshe, waxaa la degay in haddii Jabuuti ay gobonimada qaadanayso, dad asal ahaan Etoobiya ka soo jeeda muxuu ahaa laga dhigo madaxda. Waa qorshaha ay sameeyeen waagaas, muxuu ahaa 66dii markii uu ninkii Jenaraal de Gaulle yimiday. Waa buuggay ku qoran tahay, ninkaabaa ka sheekaynaya. Waxaan ku guulaysanay buu yidhi intaa oo kunoo Cafara inaan, Cafartu aad bay u yaraayeen Jabuuti deganeed, inaan soo dejinno oo 76dii maya 67dii doorashadii ay ka qayb galaan, ay dowladda Etoobiya lacagta bixinaysay. Waxaa la yidhi dadkan Soomaalida jaadka han waafi han uga dhigno oo wax badan han maaragta han u dirno oo maaragta si ay waxba u qabsan karin. Waa waxyaalaha buugga ku qornaa. Runtii haddaad raadisaan waa la heli buugga, waa soo dhigi karaa halkan magaciisi, inkastoon hadda sanad ka hor uu ninkan ka sheekaynayo. Waxaa cajiib ahaa marka oo aan indhahayga ku arkay, Etoobiya oo waagaa baabuurta ku yaraayeenba, waxaa la yidhi muxuu ahaa ogaaska dadka Ciisaha baabuur Mercedes oo Itoobiyaba jirin oo markaa oo soo baxay oo Jarmanka laga keenay iya maad aragtay muxuu ahaa la siiyey ogaaskii iyo dhaqaalo badan. Jaadkana xoog baa Jabuuti loogu diri jiray oo majlisyaal la sameeyey. Aakhirkii ku guulaysteen dad Etoobiya ka yimiday maad aragtay inaa loo dhiibo madaxtinimada, inkastoo Xasan Guuleed maxay ahayd asal ahaan uu Lughayihii xagga ka soo jeedo, laakiin aakhirkii group badan oo wasiiradoo dhan waxay wada ahaayeen dad ka yimid Dardhaba, magaalada Dardhaba iyo agaarkeyga. Marka ujeedadaydu waxa weeyaan aan ka ninkii hadda wuxuu yidhi markuu Kambaala ka soo laabmay, kolleyba anu kama hadhayo, muxuu ahaa caruurteenna iyo waaga dambe taariikhdan geli doonaa buu yidhi, si oon u helno ilbaab aan muxuu ahaa aan ka nafisno. Marka annagu kolley Muxuu ahaa, Soomaali Galbeed dhibaataana haysata oo annagu muruq waxaan ku ahayn walaalaheen markii ay jumhuuriyad ahaayeen, waana naga baqi jiray. Annaga laftigeennu rajaan lahayn, laakiin haddii imikana weydaartaan, rajadii xitaa way lumaysaa. Marka Etoobiya way taqaanaa inay dadka laaluushto. Madaxda Jabuuti gebigoogaba Bole Airport agagaarkeyga guryo laga wada siiyey, madaxweynaha iyo isnaantiisana beeraa laga siiyey Bishoofto iyo dhulkan webiga Hawaas mare ee aadka u qurux badan. Way yaqaanin waxa nin, laakiin Etoobiya oo madaxa lagama yaabo inuu waddan kale wax ka qaato. Aad bay u adag tahay. Xataa kuwii goosha waldheg iyo America gelayay, lacagtii intii u soo hadhay dib ugu soo celiyay bankiga Etoobiya. Marka waa ina arrintaa dadkeena aad looga digo. Soomaaliduna waxaan wasiirnimada u doonanayno ama baarlamaanka u galayno waa si aan lacag u samayno. Taas micnaheedu waxa weeyaan waxaan iibsanaynaa jiritaankeena. Marka kolley rag badan baa muxuu ahaa iga dambeeya, hadalka waan ku dheeraaday. Arrinta madaxdeennu ha iska ilaaliyaan inaa, maad aragtay, laaluush Etoobiya ka qaadataan iyo inay mataqaanaa dhul ay ka qaataan. Aad baa u mahadsantihiin.
Macalinka weynka kama maqano. Maraykanka waxay arkaan BRICS inay meeshan soo gashay, Chineskinuu meeshan soo galay, European Unionka iyo Maraykanka codkooda waa maqashe. Sida maaragta buuxda ayay ku yiraahdeen sovereigntyga waddanka Soomaaliyeed cid kusoo xadgudbi karta ma jirto. Waxaanan ku taageersanaa arrintaas. Somaliland issuena waxay u taallaa Soomaaliya la yiri. Simple. Abiy Axmed ha kusoo jiifto ama ha ku kaco ama bagada ha yiraahdo mise bagida wuxuu rabaa ha sheego, that's up to him. Runtii annaga maxaa dhahda, walaal?
Muxsin walaal, waa Bashiir Store.
Go ahead, ay ku soco.
Si fiican baa laga maqlayaa, waan filaya.
Ah, Bashir, ku soco.
Muxsin, waan ku salaamay. Waa u mahad celinayaa, si khaasa baan kugu mahad celinaya walaale. Soo dhawow baan ku leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaad noo qabatay doodan iyo barnaamijkan iyo spacekan aan raahde. Runtiina waxa weeye aad baan u taageersanahay maanta wax walba oo horumar waddankeena ka samaynaya. Arrinta iminka muuqataa waxaan filayaa waa diplomatic language weeye. Waxyaabaha baraha bulshada la marinayo, ficil ahaan madaxweynaha tallaabooyinka uu qaaday, qadiyadeenna iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenna gorgortan ma geli karto. Runtii aad baan ugu raaxaystay tallaabooyinka uu qaaday. Runtii wax qurux badan oo wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed runtii ay aada u soo dhaweeyeen way ahayd.
Ah, Bashir, waa lagu maqlaa. Waxaa kaa go'ay net. Bashir, laguma maqlo. Intuu Bashiir soo laabanayo waan sii sugi doonaa insha Allah. Runtii marka arrinta waxaan ku jiray inaan dhahay markii Maraykanka iyo European Unionka waad maqlaysa, adeer Caraale soo dhawow, waaba lagu baahan yahay caawe. Maxaa la dhahaa, Maraykanka iyo European Unionka waad aragteen, waa wadanka dadka quwadda adduunka ah oo maanta hadalkoodii meeshay mariyeen. Ethiopianka way dhegeysteen, Jaamacatul Carab way dhegeysteen. Waxaan African Union aan ka ahayn, others national maxaa la yirahdaa, NGOs ka ah ama maxaa la yirahdaa, ayadaha quwadda adduunka dhan waxay taageersan yihiin maanta Soomaaliya. Runtii waddanka Ethiopia maanta waxaa ka taagan, aan idinla hadlaayo right now, qalalaasa aad u fara badan. Hadday tahay Axmaarada, hadday tahay Walagada, hadday tahay maxaa la yirahdaa, dhinac walba waa lagu kacay. Meelaha badanna waa lagala wareegay. Abiy Axmed maanta wuxuu gacanta ku hayo, waxaan u malaynaya in Addis Ababa iyo meel yar ay tahayba iyo gobolka hadda Jigjiga oo Mustafa Xajar u joogo. Waxaan the rest of it, maxaa la dhahaa, inta ugu badan maanta Tigreeda waad aragteen, waxaa socdo hadda inay soo abaabulaan.
Axmaarada waad aragteen, Fano waxay samaynayso. Runtii waxaa socdo escalation fara badan iyo waxyaalo fara badanaa socdo runtii ah. Soomaaliyana aad motiveka hadda ugu weyn waa waxaan ku guulaysanay aan ugu badinay dadkan horta waxaa waaye diblomaasiga iyo maxaa la yidhahdaa, Soomaalida aad bay shucuurtoodu kacday runtii, haddii ay tahay social media, haddii ay tahay xafiiska ugu weyn filada, haddii ay tahay maxaa la yidhahdaa, talme kuwii oo xilka soo ahaan jiray. Runtii waa arrintan waxaa lagu noqday equal measure. So madaxweynaha hadduu maanta caawa u jib tagay, kolleto berito waxaa soo bixi doona communique ugu fiican, ugu farxadda badan aan sugi doono runtii ah, oo officially ah, oo Masaarida ay kusoo gali doonto waddankan. Hadda ay soo gasho, waxaan taagannahay soo dhawaada, waana soo dhaweynaynaa waddankaas. Runtii waa waddan Carabeed, dantoodana haye, dantoodana waa ilaalsanayaan, dantayna waa ilaalinayaan. Runtii wax badanaa isbedeli doono. Madaxweynaha qaranka markuu meesha ka soo laabto, waxaan la talin lahay inuu aqoonsado SSC Khaatumo iyo Awdal, si ay waxa u dhammaato runtii. Maxaa la yirahdaa, arrintan oo maaragta oo been abuurta hadda ay samaynayaan walaalahayna oo Somaliland. Somaliland dad fiicanaa degan, madaxweynahan ayaa qarka rida ma ahane. Dadka waxay jecel yihiin dowladnimo, waxay jecel yihiin runtii adeeg fiican oo bulsho ah, laakiin madaxweynahan ayaa waxaa waaye wax walba wuxuu ka dhigtay siyaasad oo asaga inuu isku ilaaliyo ama kursigiisu ku ilaalsano. Intii adaabi aan topican aan bedelin, topic wuxuu ii ahaay horta oo aad qusul badan oo runtii waxaan ka dhignay laba, waxaan dhahnay Abiy Axmed heshiis waa idin siinayaa heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi wuxuu ku qotomaa "Waan socon wayne, ma orodnaa?" Yacni labadoodaba way socon waayeen, siyaasadoodu way gadmi waayse, marka meel qar bay iska tuureen. Runtii soo dhawaada insha Allah, qofka rab inuu hadlo intay martida noo imaanayso. Ikran walaashay, soo dhawow. Ramadaan, soo dhawaada.
Markana walaal waa Basiir.
Ha Bashir, adoo hadlaysaa iska goodee.
Haa, khad baa soo galay, telefoon baa soo galay. Marka walaale, waan ku mahadcelinayaa. I'm very proud runtii inaan barnaamijka kala soo qayb galay. Waa arrin wanaagsan runtii, waana bogaadinayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel walba ay joogaan inay iskaashadaan, gacmaha isqabsadaan, arkaan cadowga waddanka doonaya inuu qaato biyaheennii iyo baddeenii, uu doonaya inuu la wareego, in Abiy Axmed uu ku khudbadaynayo, prime ministerka Ethiopia, 120 milyan baan nahay, bad la'aan ma ahaanayno. Arrintaas runtii dhibaato weyn bay annaga nagu haysaa hadaan nahay shacabkii Soomaaliyeed. Waxaanu aqbali karnana maaha. Maalin maalmaha ka mid oo aan dhegaysanayay nin Hargeysa jooga wuxuu yidhi, "Etoobiya Ilaahay oo bad ma siin," buu yidhi, "sida annaga u siinaynaa?" buu yidhi. Ilaahay Etoobiya bad ma siinine, see annaga u siin karnaa buu ku yidhi. Marka waa logic weeye. Inaan deris ahaano ayaa wanaagsan oo ayna ixtiraamaan, laakiin dhulkeenna hadday damcaan inay qaataan, dee waxaan kala hortegaynaa dagaal. Surely arrintaasi waa caddahay. Mana aha dee wax ma garanaysaa maanta qof bini aadama loo saafaya ma aha. Taariikh soo jirayna baa jirta oo cunfi iyo dagaal la xiriirta iyo damaaciga Etoobiya inay doonaysa inay waddankeena ay qaadato, qayb ka midana imika ay haysato. Marka waan ku jirayaa barnaamijka. Waxaan jeclahay in midnimo iyo wadajir la ogaado oo la iskaashado, cadowgaasna waddanka laga difaaco. Muxsin, aad baa umahadsantahay. Waan ku jirayaa barnaamijka, walaal.